Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka cabanayaan nadaafad darro ka jirta wadooyinka dhex mara magaalada Beledweyne qaarkood, iyadoo magaalada Beledweyne wadooyinka qaar lagu arko qashin aad u fara badan oo dhex yeela. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa baaq waxay u jeediyeen maamulka degmada Beledweyne, gaar ahaan dowladda hoose, waxaana ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan howlaha nadaafadeed iyo bilic soo celinta magaalada Beledweyne.
Nadaafadda ee magaalada Beledweyne waa aad ayay u liidataa. Run ahaantii waa wax liito, waxaana dhihi karaa dowladda ma samaynin qorsho lagu hubiyo habusocodka howlaha xafiisyada dowladda hoose qaybta fayadhowrka. Waxaa jirto in mas-uuliyaddaas la dayacay. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo dadka madaxda ah ee ku shaqa leh in la taago hay-adihii dowladda hoose waaxdii fayadhowrka si loo helo nadaafad, ummaddana ay u helaan biyo nadiif ah. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Dhibaato fara badanaa ka jirto mas-uuliyadda dadka shuban biyoodka u li'aanoo ceelka labada mitira laga biyisiinaa oo 30-ka qofooda oo dhimanaya, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale oo gacantiisa ku dilay ninka fayadhowrkii dowladda hoose madaxda ka ah.
Waxaan rabaa marka halkaan inaan baaq ugu soo jeediyo guud ahaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Baaq guud ayaan rabaa inaan soo jeediyo oo ah war Ilaahay aan ka baqno, aan ka dayno qashinka aan ku shubayno biyaha. Tan labaad, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo maamulka iyo dhammaan laamaha amniga. Annagu waxaana bulshadii ku nooleed magaaladan, idinkana dadkii mas-uuliyadda bulshadan loo dhiibay ayaa tihi. Ayagana waxaan baaq ugu jeedinayaa inay arrinkaas fiiro gaar u yeeshaan, dadka arrimahaas ku lug leh ama qashinka ku shubay webiga inay maaragtay tallaabo ka qaadaan ama gacan ku qabtaan.
Qolada muxuu ahay dowladda hoose ayada waxaan ka rabnaa webigu biyihiisu habay iska xumaadaan oo biyo xun ha ahaadaan, laakiin qashinka maalin walba lagu gurayo yaa dowladda hoose u xil saaran inay iyadu ka dhaafaan, dadku u tagaan ay ka celiyaan. Ayagaa u xilkaas ayagu saaran yahay. Oo xataa waa la iska miirmiiri lahay qashinka haddii xataa laga dhaafo maalin walba lagu rogay. Ayagana waxaan usoo jeedinayaa inay meeshaas ay wax ka qabtaan.
Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne uu yaallo qashin aad u fara badan, mana jirto cid xil iska saartay inay ka qaado qashinka dhex yaala wadooyinka waaweyn, waxaana ka dhalan kara cudurro kala duwan. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.